بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. النبي صلى الله عليه وسلم قال، حديث laga wariyey Cabdullahi بن Cabaas: افترقت اليهود على 71 فرقة، وافترقت النصارى على 72 فرقة، وستفترق هذه الأمة على 73 فرقة، كلها في النار إلا واحدة. قيل: من هي يا رسول الله؟ فقال صلى الله عليه وسلم: من كان على مثل ما أنا عليه وأصحابي. Xadiidkaas waa xadiis caana oo meelo badan maaragtay lagu wariyey. Tirmidiga ayaa warinaya iyo Ibn Xibaan, iyo waa xadiis saxiixa, waana xadiis aad iyo aad caan u ah. Macnihiisa guudna waxa weeye nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummadihii naga horreeyey ee yuhuud iyo nasaara intaasoo qaybood bay u kala baxeen, 71, 72. Ummaddayduna waxay u qaybsami doontaa 73, kulligoodna waa ahlunaar marka laga reebo hal mid. Markii ay weydiiyeenna wuxuu yidhi: aniga iyo asxaabtaydu waxa aan ku sugannahay midda ku sugan keliya ayaa jannada gelaysa. Ikhwaani, de mawduucu waxa weeyaan waa taariikhda ashaacirada. Marka taariikhda ashaaciradu waa dee mawduuc aad iyo aad u ballaaran weeye. Abulxasan Alashcari dhimashadiisa waxaa laga joogaa, wuxuu dhintay 324. Yacni waxaan ka hadlaynaa 1000 sano iyo weliba ziyaado. Marka kolley dee laba xalaqo iyo saddex iyo laguma koobi karo. Waxaanu samaynaynaa maanta haddii alla yidhaahdo bal ashaaciradu siday ku bilaabatay. Xalaqaadka kaleetana waxaan u dibdhigaynaa meelahay ka faaftay iyo qaabkay u faaftay iyo dadkii faafiyey iyo waxyaabahoodii insha Allah. Marka ugu horreysa, xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka magac kaloo ay lahaayeen ma jiro oo aan ahayn inay dee muslimiin yihiin. Qoladii nebiga aragtayna calayhi salaatu wasalaam waxaa la oran jiray saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waqtigii khulafaa raashidiinta, khaasatan labadii khaliifa hore, de waxunba ma jirinba, de wax maaragtay khilaafaad oo ku saabsan caqaa'idka iyo ma jirin. Sayidina Cuthmaan markii la dilay, qoladii ahlu fitnada ahayd ay dileen, qolyaha waxbaa maaragtay u laabnaa, sababtoo ah xilligii khulafaa uraashidiinta dad waxaa jira yuhuud ahaa, dad waxaa jira nasaaro ahaa, dad waxaa jira majuus ahaa oo muujiyey inay muslim yihiin, laakiin balaayadoodii hoos ka watay. Qolyaha maaragtay uu Sayid Cuthmaan dili doono, sababtooda uu ku dhiman doono waa ka mid. Sayid Cuthmaan waa dhintay radia Allahu tacaala canhu. Xilligii Sayidina Cali arrimo waxaa dhacay siyaasi ah. Saxaabadii dhexdoodii iyo dadka muslimiinta waa isqabsadeen. Sayidina Mucaawiya waa diiday inuu la baayactamo. Arrinkaasi de hadda mawduuceena ma aha, laakiin wixii ka ratibmay ayaan sheegaynaa haddii la yidhahdo. Markii Sifiin meeshii la oran jiray dagaalku ka dhacay, ciidankii Sayidina Cali iyo Sayidina Mucaawiya, ayaa waxaa dhacday in la yidhi bal arrinkan dad ha loo saaro, oo laba nin oo saxaabada ka mid ah oo Muusa Alashcari iyo loo saaray iyo Camar bin Caas radiallahu canhu. Marka waxaa dhacday ciidankii Sayid Cali waxaa ka baxay niman khawaarij la yidhahdo. Wax yarba waxaan ka taabanaynaa firqooyinka intaanan waxaan sheegi rabnaa sida ashaaciradu ay ku timid. Marka hordhac yar oo ka horreeya oo dee firqooyinkii ka horreeyey iyo sababaha maxaa ashaaciro loogu baahday. Niman khawaarij la yidhahda oo ciidankii Sayid Cali ka mid ahaa ayaa ka baxay daacadii Sayid Cali, way ka baxeen, waxayna la yimaadeen afkaar cajiiba. Waxayna qof alla qofkii dembi kabiiraa gala waa gaal wey. Sayid Cali laftiisina waa gaala siiyeen, muslimiintii o dhanna waa gaala siiyeen. Weliba intaa keliya maahane, waxay ku darsadeen dee dagaal iyo marka waxaa bilaabatay wixii la oran jiray khawaarij.
Khawaarijtu marka kuma imaan baxthi cilmiya, baaritaan cilmiya iyo maaha wax maaragtay caatifo siyaasi ah. Haddaad mar maqashid khawaarij iyo shiico, waa laba gruub oo waxooda ku siyaalaysan yihiin siyaasad iyo caatifad iyo waxa weeyaan ee maahan arrin fikir iyo baxthi iyo ka yimid maaha. Khawaarijtii marka dee si loola uu damcay inuu sayidku maaragtay la debate gareeyo oo la doodo oo qaar oo laga soo reebay, qaarka kale soo joogi waayo, waa lala dagaalamay. Weliba waxay banaysanayeen dilka muslimiinta iyo xoolahoodana way qaniimaysanayeen. Sidaasoo ay tahay, Sayid Cali wuu diiday inuu gaalo ku xukumo, ayagoo Sayid Cali gaalaysiiyey, ayagoo ayaga gacantooduna ku dhiman doonaayo. Cabdiraxmaan bin Muljam khaariji buu ahaa. Haddana saasoo ay tahay, mowqifka Sayid Cali iyo saxaabadu wuxuu ahaa inaan la gaalaysin, sababtoo ah niman waxay ahaayeen salaatuleyl u taagan oo qur'aan akhrinayo oo laakiin dee caqiidadu ka xumaatay. Waayahay, waxay kaleeto oo dhaqan u lahaayeen Sayid Cali kadib xataa waqtigii Bani Umawiya iyo ay joogeen in ay mar walba dadka madaxda ku kacaan oo dowladda hala afgembiye yidhaahdaan oo dagaallo la galaan. Marka dee afkaarta noocaas weli waxbaa ka jooga hadda ilaa iyo maanta waxbaa ka jira. Haddaad aragtid maaragtay dad taagan dowlad alla dowladdii meel ka dhisan, ama muslim ha ahaato ama gaala ha ahaato, ha lagu kaco, ha la burburiyo, ha lala dagaalo. Waxyaabaha Daacish ay ku dhaqmayaan waa nooca la mida wey. Magacyo marka loo bixiyey baa jirta oo Xaruuriya waa la dhihi jiray, waa meesha ay isku aruursadeen. Almaariqa waa la yidhaahdaa nimanka la yidhahdo khawaarijta. Yacni xadiidkii yamraquuna min addiini kamaa yamraqu sahmu min arramya, diinta waxay uga baxayaan sida gaboonkii oo kale. Almuxakima waa la yidhaahdaa oo dee taxkiimkii waxay diideen oo Camar bin Caas iyo Abu Muusa Alashcari. Nawaasibna waa la yidhaahdaa dee maadaama Sayid Cali iyo aysan jeclayn ama ay dileenba, waxaa lagu magacaabaa nawaasib. Okay, markii taasi dhacday, Sayid Cali markuu dhintay, dad fara badan oo muslimiinta ka mida, saxaabadii ku jiraan, waxay noqdeen gruubkii Shiica Sayid Cali. Markaasaa waxaa loo bixiyey Shiica. Yacni dadka shiicadaas macnaha loogu bixinayo waxaa weeye shiicadu waa jamaaca weeye, waa gruubka Sayid Cali, macno kaloo ay leedahay ma jirto. Marka dadku way jeclaayeen Sayid Cali. Waxay kaloo jeclaayeen aalubeytka iyo aalka Sayid Cali. Dadka waxaa lagu magacaabay shiico. Shiicada laftigeedu iyaduna ma ahan yani mid ku timid baaritaan cilmiya, waa mid iyadana caatifad siyaasadeed iyo wax lamida ku timid wey. Marka dadku laakiin way iska jeclaayeen dadku Sayid Cali. Dadkaasi marka dad bidca hadda lagu xukumi karo ma aha, dad wan wanaagsan oo badan oo qaar saxaabadii yihiin oo qaar taabiciin yihiin oo uu ka mid yahay Abulaswad Addu'ali iyo dad shiicadaasay ahaayeen. Marka waa bilowga shiicada, dad ma ahayn mubtadica may ahayn, dad xun ma ahayn, laakiin waxaa ku dhex jiray dad la yidhaahdo zanaadiqatu rawaafid, dad raafido ah. Mar haddaad raafido maqashid, waa kuwa diidan Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar iyo oo aan ogolayn dee cidaan Sayid Cali ahaynba may ogola. Qaarkood marka de waaba nooc gaalnimahay wataanoo saba'iyiinta iyo hadday rabaan waxay leeyihin Sayid Cali laftiisaaba ilaah ah. Marka xubu aalibeyt waxa la yidhahdana way wataan oo laakiin xaqiiqadooda marka laga hadlo dadkaasi dad xataa muslina maaha qaarkood, qaarna waa bidco. Jacaylka aalubeytkana dad ku dhuumanhaya ayay ahaayeen. Mar walbaba marka fursad ay u helaan oo ama aalubeytka dhibaato lagu sameeyana way ka faa'iidaysan jireen. Labada group ayaa soo baxay oo ugu horreeyey islaamka maaragtay wax firqaa oo soo baxa. Markii la soo gaaray xilligii Sayidina Xasan bin Cali radia Allahu tacaala canhu, sidaad ogtihiin dee taariikhdu sheegayso, 6 bilood kadib Sayid Cali, Sayid Xasan wuxuu fiirfiiriyey qaabka maaragtay aabihii loola dhaqmay, wadcigii buu fiiriyey. Wuxuu sameeyey si aan dagaaladii iyo dhibaato u dhicin, wuxuu ka tanaasulay xukunkii oo wuxuu ku wareejiyey Sayid Mucaawiya. Dee shuruudo fara badan oo ay galeenna waa ay jireen. Xadiidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo arrintaa tilmaamayana waa jiray, oo weliba hal xadiis maaha, waa axaadiisyo badan oo khilaafadu waxay noqonaysaa aniga gadaashay 30 sano, Marka 6daa bilood marka lagu daro waxay noqonaysaa khilaafadii oo raashidada ahayd baaba ku egba. Taa waa mid. Midda kaleeto, Nebiga alayh salatu wasalaam mar buu inta wiilkaa eegay Xasan ah radia Allahu tacala canhu ayuu wuxuu yidhi: "Wiilkaygan waa sayid, waxaana Ilaahay ku badbaadin doonaa laba qolo oo waaweyn oo muslimiinta ka mid ah oo dee is haysata." Arrinkaasna wuu dhacay oo dee nebinimadii Nabiga alayh salaatu wasalaam ayay daliil u tahay. Marka xukunkii wuu ka tanaasulay, Mucaawiya ku wareejiyey. Halkaa ayaa waxaa ka bilaaban doona dowladdii oo reer Bani Umaya. Waayahay, arrinkaa markuu dhacay dad fara badan ayaan arrinkaa ku qanacsanayn oo la jiray Sayidina Xasan iyo Sida Cali iyo maxay sameeyeen marka? Waxay sameeyeen, waa lay maqlayaa soo maaha?
Si fiican sheekh, si fiican.
Cafwan. Marka qaar baa waxay yidhaahdeen: "Annagu waaba iska ictizaal wax la yidhahda la imaanaynaa oo arrimahan o dhan waan ka baxaynaa waxa siyaasadda la yidhaahdo. Xasanna raaci mayno, Calina raaci mayno, Mucaawiya raaci mayno, waxaanu u baxaynaa cibaadada iyo cilmi barasho iyo marka waxa ictizaalka la yidhaahdo, ictizaal yani waa qof maaragtay oo dee waxaanba ka baxay oo meel gooliya iska tegey, ma ogtahay? Asalka marka ictizaalku halkaasu ka imaan doona. Qolyahaas bidca miya? Ma aha, bidca ma aha. Laakiin dee uun arrimahan dhan bay waa ka baxeen siyaasaddii iyo wixii oo dhan. Ayib, halkaa marka la joogo sidaas ayaa la sheegaa. Waayahay, dadka qaarkood waxay leeyihiin wax ictizaalkaa sameeya waxaa ugu horreeyey laba wiil oo midna la yidhahdo Abu Haashim, midna la yidhahdo Xasan, oo uu dhalay Maxamed bin Alxanafiya. Maxamed bin Alxanafiya waa ina Sayid Cali bin Abi Taalib, laakiin Faatma Rasuul ma dhalin, radia Allahu tacala canha. Nin wanaagsan oo jaliil hu ahaa. Labadaa wiil ayaa ahaa bilaabay baa la yidhi maaragtay waxaan ictizaalka la yidhaahdo oo ah. Waayahay, ayaan haddii la joogay Xasan bin Maxamed bin Xanafiya ayaa wuxuu bilaabay waxa la yidhaahdo inuu ka hadlo iimaanku waa kelima iyo caqd duuna alcamal. Wuxuu yidhi iimaanku waa kelimadan laa ilaha illa Allahu la leeyahay Maxamedun rasuulullah iyo qalbiga oo maaragtay qofku uu ka aamino, laakiin aan camal ku jirin, yani inaad salaad tukatid iyo kuma jirto. Intaa hadalka ayuu bilaabay. Markaasaa waxaa lagu magacaabay asagii iyo dadkiisii waxa la yidhahdo murji'a. Oo maxaa laga wadaa? Yani waxay kala dib iimaankii iyo camalkiibay kala dib dhigayaan, oo ilaa dee camalkan la falanayo sida salaadii, soonka iyo waa mirihii maxaa la dhahaa iimaanka, beliefka wey. Marka maadaama ay kala waxeeyeen murji'a weyaa layidhi. Ilaa iyo markaa arrinku waa iska intaasoo bidcanimo iyo kuma jirto, laakiin asalka murji'ada wey ninkaasaa bilaabay. Qoladii marka asagu waxaa la bilaabay ayaa wax ku sii daray, waxay gaareen inay yidhaahdaan laa yaduru maca aliimaani macsiya. Marba qofku hadduu iimaan leeyahay wuxuu rabo dembi ha iska galo, wax dhibaataa oo ku imaanaya ma jirto. Kuwaas marka waxa weye murji'ada bidcada wey. Murji'ada bidcadaahi markaasay bilaabay. Murji'adan waxay ka duwan tahay qolyihii aan soo sheegnay ee shiicada iyo khawaarijta. Waxooda waa baxthi cilmiya iyo analysis iyo waxyaabo la samaynayo. Arrinka ayaa bilowday. Tii aanu soo sheegaynay ee dad maaragtay dadka kusoo dhex dhuumanaya oo ama majuus ah ama yuhuud ah ama maaragtay nasaare ah oo islaamka ku jiray waqtigii khulafaaudiinta raashidiinta yimid, dadkaasi waxay bilaabeen inay caqaa'idkii ay wateen qaarkood waxay ahaayeen dad madsuusiina oo ay afka ka sheeganaya diinta, qaarna waxayba iska ahaayeen dad dee un diinta soo galay laakiin diin badan aan aqoon. Waxay kala yimaadeen diimahoodii hore waxa la yidhaha tajsiim. Sidaad ogtihiin Yuhuudda waxay aaminsan tahay Ilaahay markuu abuuray cirka iyo dhulka iyo 6 maalmood ku abuuray iyo adduunka, intuu daalay ayuu labada lugood isdul saartay oo nastay, saasay yidhaahdaan. Waatan Ilaahay leeyahay wamaa massanaa min lughub, yani wax daaloo na taabtay ma jiraan markuu Ilaahay abuuray. Marka dee waa mujasimo weeyaan, waa tashbiih khalqiga Ilaahay loo lagu ekaysiinayo.
Yuhuudda diintooda way ka buuxdaa, nasaaradana way ka buuxdaayo. Dee waaba kuwa sheegay inuu Ilaahay wiil leeyahay oo wiilku ag fadhiyo oo Yuhuudda kuwan mujasimadana waa sidoo kale. Adiga waxaa soo dhex galay ummaddii waxa la yidhaahdo tashbiih iyo tajsiim, oo ah anthropomorphism, ama waxa loo yaqaano dee in Ilaahay loo ekaysiiyo makhluuqa oo kaleeto. Umawiyiintuna dee un siyaasadooda iyo waxoodaasay aad u danaynayeen, sidii maaragtay khulafaa uraashidiinta ma ahayn, oo xilligii maaragtay Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar iyo waxyaabaha noocaasa waa dee aad bay uga foojignaayeen. Arrinkaa waa uu yimid, waa yahay. Dadkii ugu horreeyey oo arrinkaa ku kadsooma waxaa ka mid ahaa shiicada ka mid ahayd, shiicadii hore oo Hishaam bin Alxakam ninkii la oran jiray Aljawaaliqi iyo kuwaas ayaa qaatay. Laakiin waxaa isla markiiba radiyey qolyo Muctazila. Muctazilada dib baan uga hadli doonaa haddii aan la yidhaahdo, sababtoo ah Muctaziladu waa dad maaragtay iyagu buxuustoodu ay cilmi tahay, waa gadaal baan ka keeni doonaa haddii aan la yidhahdo, insha Allah. Ayib, waa yahay. Magaalada Basra ayaa waxay ahayd magaalo cilmi ah, waana magaalada uu ku dhalan doono Abulxasan Alashcari raximah Allahu tacaala. Magaalada marka waxay ahayd magaalo ay joogaan dad falaasifo iyo mutakalimiin iyo dad aad iyo aad u cilmi badan iyo muxadisiin, wax isku fara badan oo tirada ka batay. Magaalada nin joogay oo la oran jiray Macbad bin Khaalid Aljuhani ayaa wuxuu maqlay sheekadii maaragtay murji'ada oo ahayd waxaan Ilaahay baa qadaray, mar haddii Ilaahay qadaray dee anugu waxaan rabaan iska samaynaya, laimaba haysta camal. Soomaalida waxay yidhahdaan maaragtay qaar baa laga sheegay doqon maaragtay qadar Alla taqaano, waxaan qadar Alle ku dhacay. Yani wuxuu rabaa qofku inuu ka cararo maaragtay wax mas'uuliyadaba. Waxaa dhacday marka markii uu arrintaa la yimid, markuu maqlay arrinka Macbad Aljuhani ayuu wuxuu bilaabay inuu radiyo. Wuxuuna ujeeddadiisuna waxa weeye inuu sharciga maaragtay iyo takaaliifta inuu maaragtay ilaaliyo wey, inuu difaacu rabaa. Bes wixii baa marka dee la fogaaday, asagana qaabdarro kaluu la yimid. Wuxuu keenay wax la yidhaahdo laa qadar waalamru unuf. Wax qadar la yidhaahdaa ma jirto, arrinkan adigaa samaynaya. Marka qadartii Rabbe oo iimaanka qaybtiisa shanaad ka mid ahayd oo wabilqadari khayrihi wa shari, wixii oo dhan buu inta inkiray buu yiri qadar meeshan ma jirtee, waxaan adinkaa samaysanaye waxaa maaragtay ka baxa. Jamaacadiisa marka waxaa lagu magacaabay Qadariya. Marka Qadariyada la maqlo asalkeeda waxaa u asala Macbad Aljuhani. Macbad Aljuhani halkaas Basre iyo waxaa ka faafiyey Khaylaani Dimashqi nin la oran jiray oo Dimashq jooga ayaa arrinkaa asaga intuu ku qancay ayuu Dimashq buu ka faafiyey asaguna fikirka qadariyada. Marka xilligii Cumar bin Cabdilcaziiz bay ahayd radia Allahu tacaala canhu, wuu u yeeray, war waxaan ka baxa buu yidhi, waa iska daynayaa buu yidhi. Laakiin markuu Cumar bin Cabdilcaziiz dhintay wixiisa waa uu sii watay. Marka fikirkii qadariyadu waa uu soo laalaabtay, wuu jiray. Waxaa bilowday nin baa yidhi waa radinayaa iyagana arrinkaa. Waxaa la dhihi jiray Jahm bin Safwan. Macbad Aljuhani wixiisii buu radinayaa inay qadartu jirto. Wixii marka intuu ku xadgudbay asna ayuu wuxuu ku dhacay waxa la yidhahda jabr. Marka jabariyadii buu bilaabay waxa la yidhahda firqada. Jabariyadu maxay tahay? Waaba lagu khasban yahay buu la gaaray maaragtay waxaan oo qofkuba khiyaarba ma lahaba waxa uu samaynayo. Kii horena muxuu watay? Fikirkii horena muxuu ahaa? Wuxuu ahaa wax qadar la yidhaha ma jirto. Kanna wuxuu wataa qofka addoonku fursadba ma lahaba, waxaan waa qadartaa ka xoog badan, iyaduna waa bidco kaleeto. Marka isagina wuxuu keenay jabrkaas. Ayib, arrintu halkaa markay marayso ayaa taabiciintii waktigeedii baa la joogaa weli. Ayaa ninkii la oran jiray Xasanulbasri radia Allahu tacaala canhu ayaa xalaqa ku lahaa meel. Xalaqadiisa marka cid walbaa timaada.
Qolyo marka wuxuu arkay hadallo aan qaab lahayn ka hadlaya oo tajsiim keenaya oo waxa war qoladan meel gaar ah layga geeyo yidhi, rudduuhum ila alxasha. Marka xashawiya loo bixi, cornerka iga geeyo yidhi, ilaa hadallo aan faa'iido lahayn bay ku hadlayaan. Ahi xashawiyada marka, xashawiyada marka maxay tahay? Waa kuwa tajsiimka iyo waxa ka hadlaya. Xalaqada marka Xasanulbasri waxaa imaan jiray Waasil bin Cataa in la yidhahdo. Waasil bin Cataa waa nin caalim ah, waxaa la odhan jiray Alalfaq, nin mutamakin oo wuxuu ahaa culumtoo dhan yaqaano oo luqadda si fiican u yaqaano, carabiga yaqaano, xadiidka yaqaano, fiqiga yaqaano, nin khatar buu ahaa. Dadkii waayaha joogay dadka ugu cilmiga badan buu ka mid ahaa. Marka alalfaq yani waa qofka maaragtay xoogaa carab li'i yar baa ku jirtay, marka xarafka ra'da oo kaleeto ma karin. Laakiin waxaa la yidhi ninkaa intuu khudbo akhriyey ayuu wuxuu akhriyey khudbo aan hal xaraf oo ra' ku jirin, yani suu mutamakin ugu yahay luqadda carabiga. Marka isaguna afkaartaas ayuu wax ka watay, waxyaabihii uu ka bartay ninkii la oran jiray Abu Haashimkii aan soo sheegnay iyo ayuu meeshii ku keenkeenay. Masaladii iimaanka laga hadlay, wuxuu la yimid marka wax la yidhaahdo mu'minka waan garanay, qofka mu'minka oo khaaliska waa la gartay, gaalkana waa la gartay, laakiin qofka faasiqa maxaan ka yeelaynaa? Fikrad marka wuxuu keenay ah qofka faasiqa naarta ayuu ku waaraya. Marka dee nooca maa waxa weeye khawaarijtuna waxaas way qabeen soo maha, ayadiibuu ti nooc la mid buu wataa. Marka wuxuu rabaa muslim iyo gaal iyo faasiq inta dadka loo kala saaro in la yidhaahdo qofka faasiqa ahi maaragtay janno weligii indha saari maayo oo halkaasuu maaragtay sidaas. Wuxuu kaleeto keenay waxaa la yidhaha usuul alkhamsa, yacni shantan asal ee ay leeyihiin muctasiladu, tawxiidka iyo cadalka iyo manzila bayna almansilatayn iyo howlahaas asagaa keenay. Waxaa kaleeto la joogay nin la oran jiray Camar bin Cubayd oo caan ahaayo majliska Abu Mansuur Cabaasi joogi jiray oo zaahid ahaa oo caalim ahaa oo muctazili, iyo Abulhudayl iyo Abubakar bin Kaysaan, Abu Cabdiraxmaan Alkaysaan Alasami iyo Ibrahim Alnadaami, raggaa faraha badan, aljaaxidka taqaaniin, Ibnu Abudu'aadka maaragtay almu'min alma'muun iyo khadka ka ridi doona iyo waxaasoo dhan arrinkaasay qaateen. Marka ictizaalkii baa faafay. Waxaa faafay madhabkii ictizaalka. Muctaziliintu maxay yihiin? Muctaziliintaasi waxa weeye usuushaas iyo waxaasna waa wataan, waana niman mutakalimiin ah, waa niman baxthi cilmiya ku socda, waa niman maaragtay xagga fiqiga waxay la mid yihiin maaragtay sida ahlu sunnadoo kaleeto, afartan madhab iyo waxaasay wax ka haystaan, xadiidka waa u nusraynayaan, diinta waa radina, waa difaacayaan oo malaaxidada iyo dadka majuusta iyo balaayada iyo waxaasoo dhan way la dagaalhayaan. Laakiin caqaa'id faa'isidana way wataan oo hadda wixii aan soo sheegaynay iyo waxyaaba kale ka fara badan. Waxyaabihii ay keeneen marka waxaa ka mid ahaa inay yidhahdaan qur'aanku waa makhluuq. Qofkii ugu horreeyey oo arrinkaas sheegana wuxuu ahaa nin la odhan jiray Jacd bin Dirham, Dimashq buu ka maaragtay arrinkaa ka faafiyey. Markuu arrinkaa faafiyey waxaa joogay dee dowladdii Bani Umaya, Khaalid bin ninkii la odhan jiray, waa tan uu leeyahay maanta anigaan Khaalid Alqasri, waa kan yiri maaragtay waxaan anaa ku udxaysanaya maalin Ciidul Adxa ayuu dilay. Ayib, masalada markuu keenay ninkii la odhan jiray Jacd bin Dirham, waxaa ku ta'afuray Jahm bin Safwaankii aan sheegaynay oo jabriyada ahaa ayaa haddana masaladan uu ka qaatay. Marka khalqul qur'aankiina waa uu keenay, weliba bidco kaleeto kusii darsaday oo ah inaan maaragtay naartu aysan jiri dooninba, oo naartu maba jiri doonto ayaan haddii la joogo dadka lagu xoogaa lagu waxwaxeeyo waaba iska dhammaanaysaa. Meelo kalead ku arki doontaan dad maaragtay mutaakhiriin oo wata. Marka asagu ragga waxaa watay Jahmka ka mid ahaa.
Marka intaasoo bidco oo kala waxaysan ayuu watay. Waxaa jiri jiray nin la yidhaha Muqaatil bin Suleymaan oo asagu tajsiimkaa faafinaya oo dhahaya marka jahamkana ma la tusi jirin, maxaa la dhahaa, tajsiimka iyo tashbiiha ma jeclayn. Siduu marka u radinahayey ayuu wuxuu yidhi wax bini'aadanka lagu sifeeyo Ilahay laguma wasafeyn karo. Mathalan haddii bini'aadanka la yidhahdo cilmi bay leeyihiin, Ilahay cilmi buu leeyahay lama dhihi karo. Haddii la yidhahdo bini'aadanku qudray leeyihiin iyo awood, Ilahay qudro halkaasuu la gaartay. Waa extremist wey. Waa meesha ay ka imaanaysa waxaa la yidhahdaa tactiilka ama maaragtay sifaadka Ilaahay oo dee shaqada laga joojiyo, mucatalada waxa la yidhahdo, jahamkaasa u asala. Waxaasoo dhan ayaa jiray. Marka qoladan marka Muctasilada waxaa u dhex mareen qole malaaxida ah oo diinta weeraraysa. Xilliyada waxaa jooga niman ilaa dadka Carabta ahaa markoodii hore dad Jasiira Alcarabiya iska joogay ahaayeen, xataa dadka administrationka iyo Mucaawiye iyo u joogay iyo Cabdilmelik iyo dowladdii reer Bani Umiya waxay ahaayeen dad gaalo ah. Sarjuun nin la yidhaahdo ayaa oo yaqaanay de fiiri maamulka bureaucracyga waxa la yidhahdo, yani sida looga shaqeeyo xafiisyada iyo sida wax loo qoro iyo warqadaha siyaasiga iyo kuwa officialka sida loo qoro madka aqoon dadkan. Marka waa inay keensadaan dad kaleeto. Xilliyadii reer Bani Umiya oo dhan marka kuwaasa Romaanka ah asalkooda yihiin ayaa maarata wax u qorqori jiray oo wax u kala habeyn jiray oo maamulada yaryar ee xafiisyada hoose uga shaqayn jiray, ilaa maalintii dambe ay dhacday nin ilaa khad baa wax lagu qoraa moogta. Marka khadda waa la qoynayaa, biyaa lagu qooyaa, inaan intuu biyihii waayey buu ku kaadiyey. Oo marka khaddii kaadi buu ku qooyey, waxaana lagu qorayaa hadhow dee bismillahi raxmaan raxiim iyo wax lamida. Marka arrintaa Cabdimalik baa ku baraarugay oo nimankaa intuu iska caydiyey buu dad muslimiin train garaystay oo u baray. Marka dhibaatada noocaasi way jirtaa, malaaxidadu way joogtaa, xafiisyada ka shaqaynaysaa way joogaan. Ibnulmuqafac iyo waxay soo tarjumayaan kutubihii maaragtay dadka gaalada ahaa. Muctasilada marka kuwa waa inay radiyaan. Kuwo kaleeto oo ahlu sunnana way jiraan oo aan ogolaynba cilmulkalaam waxa la yidhaahdo, oo dhahaya Muctasilo way bidca tihiin oo cilmulkalaamka laftiisu waa xaaraan oo marka labadaa ayay u dhexeeyeen, dhib baa badan baa haystay. Marka duruufahaas dartood iyaguna dee waxyaaba badan oo loo baahnayn bay la yimaadeen. Iyadoo xaaladdu sidaas tahay ayaa waxaa qabsaday dowladdii Cabaasiyada, Alma'muun ninkii la oran jiray. Asagii baa marka si official wuxuu u qaatay madhabkii Muctasilada. Wuxuu intaas sii dheeraysiiyey inuu yidhaahdo Qur-aanku waa makhluuq, dadka lagu khasbo. Marka arrin dhib badan bay noqotay, lamaba kala qaadinba Qur-aanka ma sifada Ilaahay baa laga hadlayaa, ma waxaa laga hadlayaa waxa hadda looxda iyo kitaabaha iyo ku qoran, qofka hadlahayaa waxa uu qorahayo xuruuftan iyo waxaan. Arrinkaaba Muctasiladu ma kala qaadinaya. Maamuune Qur-aanku waa makhluuq bay la soo istaageen. Dee culummo fara badan ayaa arrinkaa diiday. Waxaa ugu horeeyey dee ugu weynaa Axmed bin Xambal radia Allahu tacala canhu. Waa tanziih bay yidhahdeen, waxaan waxa dee un caqligooda waxa uu waxeeyey. Marka kolley dee Imaam Axmed iyo raggaas waa sugnaadeen, imaamyo fara badan qaar baa la dilay oo Albuwaytigan aad maqasheen oo saaxibkii ahaa Imaam Shaafici iyo dadka ku dhintay bay ahaayeen. Dad fara badan baa ku dhintay, qaar fara badan oo sida Yaxya bin Maciin iyo culummo fara badan oo culummada islaamkaana waxbay iska tawriyeysteen oo dee hadal un aan qalbigana ka jirin ayay ku raaceen oo waxay yidhaahdeen ilaa masale waxay ahayd siyaasi oo ama waa lagu dilayaa ama waa lagu xirhayaa ama waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ahaa Romanka waxay qabsanayaan dad maaragtay muslimiina, muslimiintuna dad Roman ay hayaan. Marka la kala gudbisanayo meel buundaa ah oo webi ku dushi ayaa mid muslina markii lasoo sii daayo mid Roman ah lasii daynaya. Meeshaasay Muctasiladu u fadhiyaan, waana dowladdii. Waxay leeyihiin Qur-aanku makhluuq miyaa mase ma aha? Qofkii yidhahdo Qur-aanku makhluuq ma aha waa lagu celinaya, gaalada lagu celinaya. Marka dee waxyaaba shaniica oo aad u liita ayay sameeyeen waaga. Qolyahan marka ahlu sunnada ah iyagu cilmulkalaamka dhan ma ogola, waxba ma geli karaan. Dhibka jiraana wuxuu yahay haddaan cilmulkalaamkaas la aqoonin Laba qolo ayaa cilmulkalaamka wadata, waa gaalo malaaxida ah iyo falaasifo iyo qolo kaleeto oo mubtadica ah. Dadkii Ahlu Sunna yaa u muslina marka cilmulkalaamkiina waxay dhaheen ha la iska daayo, oo marar badan waxaad arkaysaa hadallo loo nisbeynayo Imaam Shaafici iyo Axmed bin Xambal iyo marka arrinkaa marka waxbaa ka si ah oo waxa ay culummadu diideen. Muxuu yahay horta cilmulkalaamku? Cilmulkalaamku waxa weeye caqaa'idka islaamka oo la difaaco si caqliga loo difaaco, oo daliilka naqliga keliya maaragtay inaadan aayad iyo qur'aan haddaad soo daliilisid qofka mulxidka kaa yeeli maayo, atheist buu kaa yeeli maayo, qofka maaragtay dahriyiinta kuwa la yidhahdo kaami aayad iyo qur'aan maba aaminsanaba. Inaad la dooshaa doodaa la rabaa, inaad buruuf garaysid maaragtay si caqli ah daliil ku keentid. Marka that's cilmulkalaam. Cilmulkalaam waxa weeye si cilmi ah oo caqli ah in caqiidada islaamka lagu difaaco. Marka haddii arrinkaa la fiiriyo, way isticmaali jireen Imaam Shaafici iyo Xafs alfardi iyo ula dooday si mantiqu ula dooday, niman khawaarija ula dooday, kuwo badan buu la dooday. Imaam Abu Xaniifa waa isticmaalay. Laakiin cilmulkalaamka ay diideen waa cilmulkalaamka gaaladu isticmaalaysay iyo bidcada iyo kay radiyaan. In maaragtay caqli la isticmaalo, Nebi Ibraahim baa isticmaalay oo cid walba isticmaashay oo Nabruud kula dooday. Wax diidayeen ma leh, waana wax maaragtay aad u wanaagsan. Waqtiyadaa waxaa jiray dad Ahlu Sunno ah oo isticmaali jiray cilmulkalaamka. Waa nimanka la oran jiray Kulaabiya. Kulaabiyadu maxay yihiin? Kulaabiyadu waa weye Cabdullaahi bin Kulaab raximahu llahu tacaala. Cabdullaahi bin Kulaab waa nin caalim ah, waa nin sunni ah, cilmigan cilmulkalaamku bartay, diinku ku difaaci jiray. Laakiin ma ay jecleen qolyihii maaragtay fuqahada iyo muxadisiinta iyo waxay moodayeen dee inuu cilmulkalaamkii xumaa dhex kaga jiro. Laakiin dad wax ka bartay oo baa jiray oo kulligood hadda markii dambe la isku dhihi jiray kulaabiyana uu ka mid yahay Xaaris almuxaasibi, waa dee ninkii weynaa ee imaamka ahaa. Waxaa ka mid ahaa Abubakar Asibqi iyo Abu Cali Athaqafi iyo niman fara badan oo noocaas ahaa jiray. Marka kuwaasi waxay ahaayeen ahlu sunnana way ahaayeen, ayagu wax bidca iyo lama imaan, muctasilada iyo jahamiyada iyo waxaa ma ay keenin. Waxaa la oran karaa waa mutakalimiinta maaragtay Ahlu Sunna ayay ahaayeen. Qolada marka muctasilada ah ayagu muthaqafiinta iyo akademiga iyo dadka waxaa qolada maaragtay ay u badan yihiin bay ahaayeen. Laakiin waa dadkan ahlu sunnada muxadisiinta iyo fuqahada iyo maadaama ay cilmulkalaamkii iska daayeen intooda badan, xataa waxay adkeyd inay la doodaan maaragtay muctasilada. Arrintu iyadoo ay sidaas tahay ayaa waxaa yimid Abulxasan Alashcari. Waxaan u malaynaya waxoogaa yar ku dheeraaday, laakiin Abulxasan Alashcari meesha ayuu ka yimid. Abulxasan Alashcari waa kuma? Abulxasan Alashcari wuxuu ku dhashay Basra, wuxuu dhalanayaa 260 markii ay ahayd hijriyadu, wuxuuna dhintay 324 markay ahayd hijriyadu. Abulxasan Alashcari wuxuu ku barbaaray magaaladaas. Magaaladaas sidaan soo sheegnayba waxay ahayd magaalo cilmi, waxay ahayd magaalo aaraa kala duwan ay joogto iyo fikriye maaragtay iska hor imaanaya, magaalo debateku mar kasta ka socdo iyo doodaha cilmiga, magaalo maaragtay muxadisiintu joogto oo fuqahadu joogto oo mutakalimiintu joogto oo falaasifadu joogto oo cilmiga uu dee ka yahay shay aad loo qadariyo. Meeshaas ayuu kusoo barbaaray. Family aad iyo aad muhiim u ah ayuu ka soo jeeday oo aabihii nin sunni u ahaa baa la yidhi, iyo awowgii iyo awowgiisa shishana wuxuuba ahaa Abu Muusa Alashcari radia allahu tacala canhu, saaxiibi rasuulillah. Abu Muusa Alashcari, yani kelmadda Alashcari waa de qabiilkoodii hore weye, qabiilkaasi waa Yeman weye. Marka wafdul Ashaacira dadkii ugu horreeyey ee nebiga markay u yimaadeen alayhi salaatu wasalaam uu nebigu ammaanay bay ahaayeen, waana dadkii ugu horreeyey oo dee wax caqaa'idka iyo ku saabsan arrimo aan dadka kale weydiin ayay weydiiyeen. Waatan maaragtay aliimaanu yamanin alxikmatu yamaniya. Ayib, marka nasab wanaagsan oo aad u fiican oo uu ka soo jeedaa.
Laakiin asagu aabiin lama soo korin. Nin hooyada qabay oo la oran jiray Abu Cali Aljubba'i oo Muctasilada madaxdooda ka mid a ayuu ku soo koray gurigiisa. Ilaa iyo yaraantiisii wuxuu baranayay madhabka oo Muctasilada. Waxaa la sheegaa inuu 40 sano uu ku jiray. 40 sano ayuu Abulxasan Alashcari madhabkoodaa baranaya. Abulxasan Alashcari wuxuu ahaa nin aad iyo aad u caqli badan, nin cilmi badan, nin yaab leh buu ahaa. Wuxuu shiikhiis wuxuu samayn jiray markii dood la gelaya asagu u diri jiray, asagaa doodda kaga fiicnaa, oo wuxuu ahaa dadka maaragtay dhibeedyada iyo doodda aan lagu marnaba looga adkaan karin. Ilaahay amarkii, iyadoo Ramadaan ah, Ibnu Casaakir raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay habeen buu nebiga ku riyooday alayh salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: "Diinkayga u gargaar." Adiga wuxuu markuu soo toosay, ru'yadaas marka dhowr goor bay kusoo laalaabatay Ramadaankii dhexdeeda, saddex goor camal baa la sheegay. Uu weydiiyey oo yidhi: "Madhabkaaga aan u dadaala, diinkaaga aan u gargaarayo waa yahay." Wuu u sheegay nebigu alayhi salaatu wasalaam. Marka markii u dambeysay go'aan buu qaatay. Wuxuu go'aansaday inuu madhabka Ahlusunna Waljamaaca inuu maaragtay uu u gargaaro. Wuxuu ka bilaabay sheikhiisii. Sheikhiisii ayuu dood la galay. Markaa dooddu waxay iska ahayd mid sida arday iyo sheikhiisii oo kaleeto ah, laakiin waxyaabahan ay dhahaan ayagu manzila bayna almanzilatayn oo ay Muctasiladu qabto, oo ah yacni qofka gaalka ku dhintay waa la cadaabayaa, qofkii iimaan iyo muslin ahna waa la jannaynayaa, qofkii kaleeto oo saqiirnimo ku dhinto mana la jannaynayo mana la cadaabayo, meel dhexaa lagu haynayaayo. Waxyaaba usuushooda ka mid a. Marka usuushooda waxaa ka mid a waxa la yidhaahdo assalaax, wanaag, iyo al aslax, iyo waxa wanaagga kasii fiican
iyo wax ka fiican. Marka waxay leeyihiin Ilaahay inuu waxa wanaagsan sameeyo ayaa waajib ku ah, waaba ku khasban yahay. Fiir baatilka intuu leegyahay. Haddii uu waxaas wax kasii fiican arkana, Ilahay waxaa waajib ku ah inuu waxa ka wanaagsan sameeyo. Qowluhum ina asalaaxa waajibun calayhi zuurun maa calayhi waajibun. Yani Jawharada wuxuu leeyahay hadalkan ay leeyihiin waajib baa waxa wanaagsan Ilahay ku yihiin waa been buu leeyahay. Ilahay waxba kuma waajibaan, Ilahay isagaba de wax walba abuuraysa wax ugu waajibaya. Ayib, marka wuxuu yidhi ninkan iimaanka ku dhintay iyo kan gaalka ku dhintay waa garanay, midna jannu aadhayaa, midna naar buu aadaya, midkaan yar maxaa sidan loogu galay? Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu leeyahay dee salaax iyo aslixii weeyo, waxaa kuu fiicnaa inaan yaraanta kugu dilo, haddaad weynaato waa gaaloobi lahay. Saas darteed adigaa dantaada ku jirtay. Haddii marka wuxuu yidhi midka gaalnimada ku dhintay uu yidhahdo sida midkaan yar maxaa ii dili weyda Ilaahay haddii dantaydu ku jirtay inaa oo la ii cadaabaya. Marka sheikhi dee wuxuu ku jawaabo wuu garan waayey. Madhabkii ahaa madhabkii dhan baa burburay. Meeshaas uga tegey. Abulxasan Alashcari wuxuu bilaabay inuu kutub alifo, inuu masaajidka Basre ka istaago oo uu yidhaahdo intuu mare iska siibo, sida marada aan isaga siibay ayaan madhabkii bidcada ahaa ee ictizaalka aan isaga siibay, waxa aan anigu aaminsanayahayna waa Ahlusunna Waljamaaca kutubtooda iyo waxa ku yaalla kutubtaydaana akhriya. Sidaasuu la yimi. Wuxuu yidhi marka dadkii ahlu sunnada ahaa ee muxadisiinta ahaa ee waaweynaa ee fuqahada ahaa ayuu garab siiyey. Waana nin dee ku maaragtay hubaysan cilmulkalaamka, khaasatan si fiican u yaqaana madhabka ictizaalka. Marka iyagii buu nusro u noqday, iyagii oo dhan baa u yimid, ayagii baa jeclaaday, ayagii buu difaacayaa. Qof mawhuubana wuu ahaa oo de yani qof Ilaahay hibo u siiyey. Cabdullahi bin Khafiif imaamka la yidhaha wuxuu yidhi waxaan maqlay buu yidhi Abulxasan Alashcari ninka la yidhaahdo iyo qaabka uu maaragtay uu bidcada ula doodo iyo sida uu wax u radiyo, waan iska jeclaystay buu yidhi, waan u imid, waa sheekh ah sheekhayaasha ahlu sunnada ka mid ah oo weyn. Marka magaaladan soo galuu yidhi, meel anoo joogaa nin iga hor yimid. Markaasa waxaan ku yidhi ninkaasaan raadinayaa Abulxasan Alashcari. Marka wuxuu yidhi waxaad samaysaa, Subaxdii meel heble imow, meeshaasaa munaadara ka jirta iyo dood cilmiyeed, halkaasaad ku arki doontaa. Meeshii markaan imid, qofka munaadarada jeedinaya waa ninkaan shala arkay. Marka muctasiladii buu la doodayaa buu yidhi, mid mid buu daaqada uga saaray. Waan dareemay buu marka inuu asagii yahay. Markuu hadhow dhammaatay baan idhi buu yidhi, bal ii warran oo waxaan weydiiyey buu yidhi, adigu waxba ma weydiinaysa, iyagaa ku weydiinaya. Marka wuxuu yidhi, anigu ma weydiiyo bidcada wax, laakiin shubhadii ay keenaan baan radiyaa, shubhada ay keenaan ayaan radinayaa. Marka sidaasuu ahaa. Sida saxdaana waxa weeye in bidcada la doonto maba ahaba dee, ma ogta haddii bidcadu shubha, haddaan bidca jirin shay bidcaa lama buunbuuniyo. Hadday bidcanima jirto hadda waa in la radiyo wey, laakiin lama qooranayo oo ummadda. Marka sheikhu arrinkaas uu joogay. Waxyaabaha marka Sheekh Abulxasan Alashcari uu yaabka ku yahay waxaa ka mid ah, waxyaabaha uu yaabka ka mid yahay waxaa ka mid ah kutub fara badan buu alifay, oo kitaab la yidhaahdo Alcumad uu ku sheegay magacyadooda. Waxaa la yidhahdaa 200 oo kitaab ama 300 oo kitaab ayaa lagu sheegay. Iska ayaan daro, kutubihiisii wax badan lagama hayo, kutubaha lumay bay ka mid yihiin. Laakiin waxyaabaha aniga aad iiga yaabiyey waxaa ka mid ah qolo mulxidiin ah, qolo maaragtay bidca ah oo uusan kitaab ku radin lama arko. Marka sheikhan weyne la yidhaahdo Ibnu Furak raximahullah ayaa maqaalaat islaamiyiintiisa ayuu ku soo sheegay waxyaaba fara badan oo uu ka soo guurinayo kitaabaha Abulxasan Alashcari. Kitaab tafsiir oo uu leeyahay weyn oo Almukhtazan la yidhaahdo, gebigiisaba waa raddi, ama bidca lagu radinaya ama gaala lagu radinaya. Gaalada marka kala duwan qolo walba waxbuu ku radiyey. Marka qofkii akhriya maaragtay kitaabkan la yidhahdo Tabyiinu Kadib Almuftari wuu ka helayaa maaragtay listiga maaragtay kitaabahaas. Sheikha Abulxasan Alashcari dad fara badan ayuu maaragtay ayuu wax baray oo madhabkan ka qaatay. Yani maxay tahay horta waxa laga qaatay? Ma ashcarinimadu maxay tahay? Ma diin cusubba? Ma diin cusub maaha, waa diintii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa caqiidadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, caqiidadii asxaabta. Laakiin dee haddaadan marka aadan marar xaaladda la socon oo aadan difaaci karin diinkaagii, dhibaato weyn. Marka waa mutakalim, laakiin waxa weeye waa dariiqadii muxadisiinta iyo mufasiriinta iyo fuqahada, waa qaabkii diinku waa diinkii nebiga, waa diinkii asxaabta, ma ana calayhi wa asxaabi midii uu yiri wey. Marka madhabka Ahlusunna Waljamaca ayuu u nusraynayay, qaabka malaaxidada iyo bidcada loo radiyay ayuu dadka barayay. Taqliidna maba ogolaba, oo madhabka ashaaciradu ma ogola waxa la yidhahdo okay Abulxasan Ashcari waa saas yiri, waa iska raacaya. Waa inaad ku qanacsan tahay shayga hadduu caqiide yahay. Culummadu waxay yidhahdeen qofka xataa wax ku baray, caqiidada ku baray, wuxuu la mid yahay yani hadduu qofku yidhahdo bishii baa dhalatay adoo guriga ku jira, oo haddaad tirahdo okay waa yahay anoo gurigeyga ku dhex jira bishii way dhalatay oo ninkaasaa saas yidhi, waa taqliid weeye, waa qofkaasaad iska raacdo. Laakiin hadduu gacanta kaa qabto, bannaanka ku bixiyo, bishii ku tuso, khalaas, marka taqliid ma tihid. Haddaad guriga kusoo laabatid oo uu ku yidhaahdo war waxaan kuu sheegaya been ba ahayd, ma ka yeelaysaa inuu bishii dhalatay? Waabaad aragtay, kama laabanaysid. Marka caqiida waxaa la yidhaha mid aadan ka laabanayn ee aad yaqiinta u wadatid. Madhabka maaragtay Abulxasan Alashcari iyo culummada kaleetona wax taqliid la yidhaha ma ogola, waa inaad waxa ku qanacdid wey. Madhabka waxa weeye waa adilada cilmiga ah ee naqliga ah ee qur'aanka iyo xadiidka in la deliishado, caqligana la kaashado, isagana sidoo kaleeto labadaba la isticmaalo wey. Qolada marka diiday caqliga dhanba aan ogolayn, wax ay qaban karaan islaamkana waxba ma qaban karaan, naftoodana ma difaaci karaan. Waad aragteen hadda marka uu malaaxidadii soo badatay, xataa Soomaalida ay soo galeen, waa in Sheekh Cabdullaahi Shuukeye dadka cilmulkalaamka yaqaana ay la doodaan. Ama qolyaha kaleeto oo diidan oo dhahaya maaragtay cilmulkalaam lama ogola, caqli lama isticmaali karo, dee la ark waxba maxay samayn karaan? Naftoodana ma difaaci karaan. Magaal baad waxaad ku leedahay qul huwallahu axadun baa Ilaahay yidhi, maba kaa yeeli, qur-aanka dhanba ma aaminsana, ilahayna xataa ma aaminsana. Marka madhabka maaragtay taqliid ma ogola, wuxuu rabaa inaa qofku uu ku qanco, ilaa qofku mukallaf wuxuu yahay markuu de caqli leeyahay. Xoolaha maaragtay Iyo wixii aan caqli lahayn dee waxba kuma waajibaan. Waa in caqliga la isticmaalo, naqligana la isticmaalo. Kee horeeya labadooda? Waxaa horeeya naqligaa horeeya. Naqligu wuxuu la mid yahay, yidhahdeen culummada ashaaciradu, iftiinka oo kaleeto. Caqliguna wuxuu la mid yahay indhaha. Marka ma iftiinkii baad gadaal marsanaysaa haddaad toosh wadatid, mase hortaadaad sanaysa? Marka wuu ku iftiiminayaa, indhahana waad ku arkaysaa. Labadoodana ma kala maarmaaneen, indhaha iyo iftiinku. Marka imaamka dariiqadiisa ayaa sidaas ahayd, culummadii islaamka oo dhan ayaa ku raacday. Laakiin yay ka faaftay oo ugu muhiimsanaa? Waa Abulxasan Albaahili raximahu llahu tacaala iyo Ibnu Mujaahid. Labadaa ayay ka faaftay dariiqadan Abulxasan Alashcari iyo madhabkan. Abulxasan Albaahili waxaa la dooday Abulxasan Alashcari baa la dooday. Imaami buu ahaa qolada shiicada waxaasuu ahaa. Si ula doodahayay buu ku qancay maaragtay madhabkan Ahlusunna Waljamaca, wuxuuna noqday dadka ugu muhiimsan maaragtay madhabkan dadkiisa soo saaray. Waxa uu sheikh u yahay Ibnu Furak iyo alustaad Abu Isxaaq Alisfarayini raximah llahu taala, ustaadkii weynaa ee Alisfarayini la oran jiray. Asagaasna wuxuu yidhi Abulxasan Albaahili, anigu waxaan la ahay buu yidhi, cilmigayga oo dhan waa dhibic buu la mid yahay buu yidhi. Abulxasan Albaahilina wuxuu yidhi cilmiga Abulxasan Alashcari waxaan ka noqonayaa dhibic oo kaleeto. Ibnu Mujaahidna wuxuu soo saaray Albaqilani, Alqaadi Abubakr Albaqilani. Waa dee imaamkii weynaa ee jaliilka ahaa ee dadkii asaga uu waxbaray ay madhabka geeyeen ilaa iyo Andalus iyo Maqrib, Morocco iyo meel walba. Abu Cimraan Alfasi iyo Abuwaliid Albaaji iyo raggaas meesha ay wax ka keeneen waa Albaqilani wey. Marka labadii nin ee ka baratay, oo labadii sheekha wax ka baratay, Abulxasan Alashcari, Ibnu Mujaahid iyo Abulxasan Albahili, waxaa wax ka bartay alustaad Abu Isxaaq Alisfirayini iyo alqaadi Abubakr Albaqilani iyo alustaad Maxamed bin Furak. Saddexdadaas ayay maaragtay wax alla waxa ashaaciro adduunka joogaa ay u nisbe sheegtaan. Waanu ku daahnay, xalaqaadka kaleeto ayaanu maaragtay u gudbi doonaa insha Allah. Dib baan maaragtay su-aalaha iyo maanta wixii kaleeto, marka halkaanaan ku joojinaynaa insha Allahu. Jazakum Allahu khayr.